Waxaa maanta magaalada Muqdisho ka ambabaxay 40 arday oo fursadda waxbarashada PhD da uu siiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee wax ka barta Jaamacadda Nabadda Qaramada Midoobay UPEACE, waxayna aqoon kororsi uga baxeen dalka Uganda. Ardaydani oo haysta shahaadada PhD kana tirsan Jaamacadda Nabadda Qaramada Midoobay ee UPEACE, islamarkaana uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud siiyey fursadda waxbarashada saddexaad ee PhD da, ayaa maanta ka dhoofay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde si ay uga qayb galaan tababar iyo aqoon isweydaarsi lagu qaban doono Jaamacadda Makerere ee dalka Uganda. Ardaydan oo kale ah Axmed Gacal Cali Carabow, guddoomiyaha Jaamacadda Capital, Maxamuud Maxamed Maxamuud, hormuudka culuumta Jaamacadda Boosaaso, iyo Cabdirashiid Cumar Qase oo wax ka barta Jaamacadda Nabadda, ayaa ku tilmaamay in tababarkan aqooneed uu waxtar kusoo kordhin doono horumarka aqoonta dalka, iyagoon u mahadceliyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka iyo hay-adihii gacan ka geystay hirgelinta.
Waa sharaf weyn oo ah saakay annagoo ah ardada jaamacadda UPEACE PhD da scholarshipka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Professor Xasan Sheekh Maxamuud, ardada scholarshipka oo dhigata, inaan u safrayno maanta workshop ka dhacaya dalka Uganda. Sharaf weynay noo tahay, waana ku faraxsanahay safarkaasaan u soconnaa, waana workshop runtii oo qiimo badan oo loogu talagalay ardada scholarshipka kaliya UPEACE. Tiradu waa departmentiyaal kala duwan, laakiin waa runtii waa qaybaha kala duwane specialtyga ay isugu jiraan oo laakiin scholarshipka haysta hay-adda Qatarna ay caawinayso, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyana uu bixiyey. Jaamacadda UPEACE ayaana dhiganaa oo aan arday PhD candidate aan una. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya marka hore u mahad celinaynaa oo scholarshipkan asaga na siiyey. Dabcan qaybo kala duwan aan isugu jirnaa. Anoo kale waxaan ka socdaa bahda jaamacadaha, guddoomiye jaamacadeedaan ahay. Runtiina fursad weynay ahaayeen. Dadku waxay ka kala socdaan dowla hay-adaha kala duwan ay ka kooban yahay bulshada waddanku ay ka kala socdaan. Runtiina asaga ayaan runtii uga mahad celinaynaa dadaalka uu geliyey. Laftigiisu meeshaanuu ka baxay oo uu ka qaatay doctoralka marka.
Jaamacadda Boosaaso Garowe. Waxaan ka mid ahay ardada ka faa'iidaysatay scholarshipka uu ku deeqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan ahay on PhD ku diyaarinayaa peace, governance and development oo aad loogu baahi qabo. Dhibaatooyinka ugu weyn dadka hadda ka jira waxa weeye maamul xumo. Kaleeto maanta waxaan u baxaynaa safar waxbarasheed aan ku aadayno dalka Uganda, kaasoo nala ku soo tababari doono, maadaama ardada intooda badan yihiin matalayaan jaamacadaha waddanka, sida tayo dhowrka lagu samayn karo waxbarashada sare ee dalka. Wallaahi wax badan bayn ku soo kordhin doonaa. Dad fara badan oo jaamacada matalaya oo aqoon-yahan ayaa fursaddan ka faa'iidaysanaya. Muddo waddanku burbur hadduu ku jiray maysan jirin fursaddan oo kaleeto in waddankaaga adoo jooga aad PhD ku diyaarinaysid. Waddankuna waqtigan uu ku jiro wuxuu u baahan yahay dad intellectual ah oo fogaan araga wax badan ka bedeli doona baahiyaha waddanka ka jira. Marka waxaan isleenahay baahiyaha jira ee waddanka ma taqaannaa ka jira.
Waxaan ku faraxsannaa maanta inaan aadayno safarkeenna koowaad, innagoo kaga mahad celinayno qarankeenna Soomaaliyeed, khaasatan madaxweynaha qaranka, minxadii qaaligaheed oon ka helnay PhD-da, ama aynu nahay dufcooyin kala duwan annagoo ah. Khaasatan aniga qaas waxaan matalayaa maantayta qaybta blue economiga iyo maritime security oo ah very important faculty, taasoo waddankeennu aad ugu baahan yahay. Aan filay inaanu noqon doonno the teamka koowaad oo difaaca badda Soomaaliya, sharcigooda u barta, cilmi baaris ka sameeya. Waxaan kaga mahad celinaynaa mar labaad iyo mar saddexaad madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed ee asaga nagu abaalmariyey, nagana mid dhigay dadka minxadaas hel inaan noqonno, iyo codsigiisa uu sameeyey, iyo hay-adda bixisay lafteeda Qadar Khayriya. Waa u mahad celinaynaa. Waad mahadsantiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Waxaan rajaynaynaa safarkeen inuu noqdo safar guul ku soo dhammaado, cilmi baarista aan ka qayb gelayna ama researchga aan ka qayb gelaynana door muhiim aan ku yeelan doono, insha Allahu tacaala.
Cabdirasaaq Maxamed Axmed oo ah maamulaha xarunta Jaamacadda Nabadda Qaramada Midoobay ee UPEACE Muqdisho ayaa ka warbixiyey safarka ardaydan, wuxuuna ku tilmaamay guul alla looga mahadiyo iyo madaxdii kasoo shaqaysay.
Waxaan aad ugu faraxsannahay maanta inaan sagootinayno arday tiradoodu gaaraysa 40 arday, taasoo horey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud uu u siiyey minxo waxbarasho ama deeq waxbarasho, oo maanta oon baxayan dalka Uganda, ayagoo ka qayb qaadan doonaan aqoon isweydaarsi iyo tababar la xiriiro cilmiga culumta ay baranayaan. Waxaan aad ugu mahad celinaynaa fursaddan deeqda waxbarasho oo madaxweynaha Jamhuuriyadda siiyey shacabka Soomaaliyeed, sidoo kale iyo hay-adda Khadra Charity oo ardaydan sponsor garaynayso deeqda waxbarasho ee madaxweynaha uu bixiyey.
Ka jaamacad ahaan aad aan ugu faraxsannahay inaan shacabka Soomaaliyeed ay fursaddan helaan. Jaamacadduna horey waxay uga shaqayn jirtay bulshada Soomaaliyeed inay kaga qayb qaadato horumarinta waxbarashada, gaar ahaan daraasaadka sare ee masterka iyo PhD loo yaqaano. Ardayda maanta ama baxaysa ee safarka, heerka waxbarashadooda waxaa waaye PhD ama heerka saddexaad ee waxbarashada. Marka waxay muqnaan doonaan muddo 5 bilood ah. Tababarka ee aqoon isweydaarsiga ardayda aadayaan waxaa nagala qayb geli doono wasiirka waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare, Wasiir Faarax, oo tababarkan soo xiri doono, sidoo kale noo furi doono aqoon isweydaarsiga muddada 5ta maalin ay socon doono.
Ardaydan ayaa dalka Uganda ku maqnaan doona muddo 5 bilood ah, waxayna tababar kusoo qaadan doonaan jaamacadda Makerere ee dalka Uganda. Dula Shaakir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.